Al-Shabaab oo laga dilay ugu yaraan 300 oo dagaalamayaal iyo amiiro isugu jira iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xogihii ugu dambeeyey jabka loo geysanayo ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in la dilay in ka badan 300 oo dagaalame iyo amiiro isugu jira oo ka tirsan kooxdaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in tiradaas Al-Shabaab looga dilay howlgallo ka dhacay toddobaadkan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, islamarkaana ciidanka ay kula wareegeen deegaano cusub. Isku geynta tirada khawaariijta laga dilay howlgallada dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ama toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys. Daa'uud Aweys ayaa sidoo kale xusay in howlgallada ay haatan ka bilowdeen deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo la filayo in dhowaan ay ku baahaan dhul hor leh, waxaana ay fulinayaan amarka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab ay lumiyeen magaalooyin iyo deegaano ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sano. Haddaba cadeymo ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab la gaaray xilligii lasoo gabagabeyn lahaa. Waxaa jira kelmado carbeed oo khawaariijta Shabaab kasoo minguurisay argagixisada, kuwaasi oo dhowr ah, waxaana inta badan marka la fiiriyo kelmadahaas ay yihiin kuwa muujinaya in kooxdan aysan caga badan kusii taagnaan doonin oo muddo kooban ay sii jiri karaan. Waa ereyo dhagaha dadka Soomaaliyeed ku batay 15 ilaa iyo 20kii sano ee ugu dambeysay. Qaar badan oo inaga mid ah macnaha ereyadan asal ahaan carabiga ah ee siiqada wadaagga ma fahamsana, laakiin waxay og yihiin inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin Al-Qaacida. Iminkana waxaa muuqata in goodiga iyo dabka ka muuqda ereyadan aanay dadka qaar dheg u dhigin. Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxa uu yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Shabaab waa dhintaye, hala israaciyo, guryahana ha laga soo baxo, wallaahi nin la daynaahi ma jiro. Maalmo uun kadib markii uu hadalkaa yidhi Nabadoon Cilmi Hagar, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu 29kii Sebteembar ku geeriyooday dagaal Al-Shabaab uu kula jiray oo ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo tacsidii nabadoonka gabay kooban ku xusay, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in Al-Shabaab si kastoo ay isku qarxiyaan fikirkooda cidna aysan qaadan doonin. Waxaana dadka qaar ee yaqaana kooxaha xagjirka iyo taariikhda ay ku leeyihiin caalamka ay tilmaameen tusaale inay ugu dhowdahay kooxda ISIS oo laga sifeeyey guud ahaanba Ciraaq kadib markii ay shacabka iyo dowladda si isku mid a isku garabsadeen sida haatan loo leynayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Jubbaland wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in diyaargarow culus uu ugu jiro madaxweynaha Jubbaland in ciidamadiisa si toos ah amar buuxa uu u siiyo, islamarkaana la doonayo inay qabtaan Bu'aale iyo meelo ay ka mid tahay Xagar, Jilib iyo meelo kale oo muhiim ah oo maleeshiyaadkan 15 sano ay maamulayeen. Ciidamada Jubbaland deegaano dhowr ah oo tiradoodu ay ka badan tahay 10 ayay la wareegeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxaana ay dileen xubno ka mid ah Shabaab oo qaarkood amiire ay ahaayeen, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Jubbaland in muddo ah ayay diyaargarow ciidan waday, laakiin ugu dambeyn diyaargarowgaas ayaa u muuqda inuu yahay mid haatan suuragelaya oo qiimeyn weyn u noqonaya guud ahaan in madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladdiisa ay ku shaqeeyaan magaalada Bu'aale ee ah caasimadda saxda ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayuu diyaargarow xoogan ka socdaa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay halkaasi uu ka waday uu diyaargarow dagaal iyo dhiirigelinta ciidamada iyo saraakiishooda.
Wasiirka wasaaradda warfinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac oo weheliyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Maxamed Alaamiin Zof ayaa shir jiraad uga hadlay warbixinta toddobaadlaha ah ee howlgallada milatari ee ka dhanka ah khawaarijta iyo arrimaha kale ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, sida shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Baydhaba, shirweynaha culimada Soomaaliyeed iyo howlgallada ciidanka ee guulaystay ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Daa'uud Aweys Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah khawaarijta ayaa sheegay in muddo 24 saac gudahooda laga saaray khawaarijta deegaano ay maamulayeen muddo ku dhow 15 sano. Waxa uuna xusay in argagixisada laga dilay 100 maleeshiyaad kadib markii ay weerar ku soo qaadeen Galcad.
Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Weli annagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanaya.
Hirshabelle in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay, hub iyo gaadiid dagaalna waa lagu furtay. Dhanka kale, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo uu ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynaya argagixisada ayaa ciidamadu guulo ka gaareen dagaal ay ku xoreeyeen deegaano cusub oo hor leh.
In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadle. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Alamin Zof, oo ka hadlay doorka ciidamada ATMIS ee howlgallada dalka looga sifeynayo argagixisada ayaa sheegay in shacabka Soomaalida ay fahmeen in cadowgooda koowaad uu yahay khawaarijta.
The international community is appreciating for many reasons. Number one, if you look at in many countries, I mean, the force they can be given instruction to go and fight, but here,
Beesha caalamka waxa ay bogaadinaysaa howlgallada socda ee lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab, waxaana jira dhowr sabab oo dagaalkan weji kale u yeelay. Kow, marka aad eegto adduunka, ciidanka awaamiir waa la siin karaa oo waa ay dagaal geli karaan, balse halkan waxaad arkaysaa in madaxweynaha uu ku jiro jiidda hore ee dagaalka, taasoo micnaheedu ay tahay in uu jiro ka go'naansho madaxda sare ah sida ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada oo dhammaan ay dagaalka ku wada jiraan.
the leadership, the principal, the president himself is on the front line, which means that there is a political will from the authority, the president, the prime minister, ministers, and all principals, they are on front line. The ownership of this operation by all Somalis, because the Somalis, they feel that their enemy number one is the ownership of this operation by all Somalis, because the Somalis, they feel that their enemy number one is Al-Khawarij, Shabab.
Lahaanshaha howlgallada socda waxaa leh shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah shacbigu waxa uu fahmay in cadowgooda koowaad uu yahay khawaarijta Al-Shabaab.
Isku geynta tirada khawaarijta ee lagu dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay gaarayaan 323 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.